Guddiga qandaraasada qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc oo hore oo ay guddigu u shaaciyeen. Gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaana faahfaahiyey shirkadaha ku guuleystay mashaariicdaasi.
Go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne, waxaa ku guuleystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guuleystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guuleystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guuleystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii kasoo qayb galay mashruucaasi, kuwaasi oo isugu jira guuleystayaasha.
Shirkadda Muuqdheer Construction la yidhaahdo muddo dheer baanu tartamaynay, dhowr jeero hore waanu weynay oo in badan waanu weynay. Markaan aragnay arrinku cadaalad ku salaysan yahay, waxaan ugu talagalay inaanu maalinun helayno, onaga maanta ku guulaysanay, insha Allahu tacaala.
Kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne. Guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay markii labadan ku guuleysano, waxaan leeyahay markii koowaad ku guuleysano, markii labaad waanu weynay, laakiin kamaanaan samrin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Somnews TV, Hargeysa.